Su-aal muhiima weeye. Deeqaha waxbarasho ee la helo waalidka dhaqaalaha ugu baaqda waxay ku xiran tahay, Axmedow, laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay meesha waxbarashada laga helay, meesha deeqda laga helay. Arrinta labaadna waxay tahay nooca ay tahay deeqda. Marka ta koowaad markaan u guda galo, mathalan markii laga helo deeq waxbarasho dalka gudihiisa, waxaa laga yaabaa waalidkii in ay u baaqato lacagtii kirada iyo waxyaabo kaloo badan oo keliya uu u baahdo inuu ka dhiibo transportkii uu ku tegi lahaa jaamacadda. Walow meelaha qaar aan maqlay in jaamacadaha qaar ama macaahidda qaar lacago kale oo yaryar oo si gooni ah looga qaada ardayda inay jiraan oo bugaag iyo wax la mid ah. Laakiin markay dibadda noqoto, iyada naftirkeeda waxay ku xirnaanaysaa, intaynan u gudagelin nooca scholarship ee la helay, maciishada ayaa kala duwan. Oo tusaalehoo kale wiilka ama gabadha waxbarasho deeq waxbarasho ka heshay Suudaan iyo wiilkiiyo gabadha deeq waxbarasho ka helay Jordan ama Turkey, dhammaantood isku mooda mid ma aha, oo maciishada wadamadaas ma sinna, oo lacagta lagu noolaanayo dhowrkaas wadan aan sheegay iyo kuwa kale deeqaha waxbarasho laga yaaba in laga helaba ma sinna. Marka waxaa laga yaabaa in marka aad Malaysia wiilkaagu deeq waxbarasho ka helo ama Jordan deeq waxbarasho ka helo, in lacagta uu u baahanayo ay kala duwanaato marka loo eego maciishad ahaan intaan loo gelin scholarshipka. Marka haddii scholarshipkii uu yahay full oo dhammaystiran oo 100% cunugii ama gabadhii laga dhiibayo jaamacadeeda iyo nolosheeda, waalidka nafis weyn yaa maaragtay meeshaas uga soo baxaya, culays badan ayaana ka degaya. Siday u badan tahayna Soomaalidu waa dad aada u wanaagsan. Haddii gabadha ama wiilku uu maaragtay ay hesho ama uu helo deeq waxbarasho oo dhammaystiran, mararka qaar waxaaba dhacdaba in reerkii haddii ay dhibi timaado ama hawl ay dhacdo inay iyagii dib ugu laabtaan oo laga yaaba inay wax u diraan reerka markii ay timaado arrin laga fursan waayo. Laakiin hadday deeqdu noqoto mid haaf ah, waalidkii waxaa laga yaabaa in loo baahdo mararka qaar qaraabe iyo adeer ama abti iyo habaryar iyo wax lamida loo baahdo. Marka cawaamishaas ayay ku xirnaanaysaa. Hase ahaatee deeqaha waxbarasho ee dibadda laga helo nafis weyn iyo faa'iido weyn yaa ugu sugan waalidiin badan oo Soomaali ah, laakiin ma umalaynayo inay dad badan maaragta ka faa'iideystaan.